Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinayaa ninkan wasiirka ee Somaliland ee sportka Somaliland, ma wasiirka Somaliland baa mise waa wasiirka Maroodijeex ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa? Xulkan waxa uu ama bixinayay xulka Somaliland oo dhan in dad ciyaartooyga laga soo xulo, inay xulka Somaliland saa ugu taagan bahay, laakiin wasaaradiisu ma Hargeysa ma soo dhaafto, Boorama ma timaado. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay isboortiga gobolka Awdal maad iyo albeytaradoodii iyo tababarayaashoodii, haddaa sheekada laga noqon waayo, wasiirku si degdega xal uga gaari waayo dadkaa ciyaartooga u qaaday wuu u diray Afrikada, hadduu ka noqon waayo, dee annagu waxaan leenahay annaga nama haddeed nama xakumo, anuguna wasiir baan magacaabanayna gobolka Awdal oo wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Cismaan Warsame oo ka mid a ciyaartooyga kubadda kolayga ee gobolka Awdal, gaar ahaan guddida sportiska ee gobolka. Waxaan halkan hore nooga hadalnay dhibaatooyinka ba'an ee beryahan dambe lagu hayo dhalinyarta sportiska, xagga horumarka, xagga madarata hadday tahay xitaa qalabka u baahan yihiin iyo weliba baahiyaha gaarka ah ee sportska ay la wadaagaan dhammaanba gobollada kale. Haddaan nahay annagu dhalinyarta gobolka Awdal, way jiraan waana la og yahay waxyaabaha aanu ka cabanayno. Annagu waxaan u aragnaa in weli layska dhagamarinayo, in weli aan la dhegaysanayn rabitaanka iyo waxyaabaha ay diidan yihiin dhalinyarta gobolka Awdal. Taasna waxaan u aragnaa inaan annagu markaa aanu keenno ficil nalagu aqbalo. Dhammaan mas-uuliyiintu waxay og yihiin sportsku inuu yahay waxyaabaha dadka balwadda ka joojiya, waxyaabaha dabta nabadgelyada madaragtay ka joojiya ee ka mashquuliya. Haddii taasi meesha ka baxdana waa la garan karaa dhibaatada ay keenayso sportsku. Marka waxaan leenahay haddaad tihiin mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan leeyahay arrinka dhalinyarta sportska mar walba waxaa lagaga hadlaa sports ma wax u qabanay, maxaa dhalinyarta gobolka Awdal kaga duwan tahay dhalinyarta gobollada kale, maxay wax loogu qaban laayay sida dhalinyarta gobollada kale? Anagu dhalinyarahaasoo dhan waanu haynaa. Haddii waxna looga qaban waayana, dhibaatada ka timaadana maaha midna lagula xisaabtamayo, waayo haddii wanaaggii iyo sharaftii aanu rabnayna aad nagula xisaabtami weydeen, dhibaatadanu samaynana maaha midna lagula xisaabtamayo, maahana midaan ka aamusayno. Waxaan idiin sheegaynaa in si degdeg wax looga qabto codsiyadayadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka ee guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga gobolka, waxaan ku kabayaa guddida isboortiga ee gobolka ee qaybtan kubadda kolayga in Somaliland gobolka Awdal iyo Hargeysa oo Maroodisheexa oo keliya laga ciyaaraa kubadda kolayga, meel kale oo Somaliland ka mida oo laga ciyaaraa ma jirto. Waxaa yimiday Kambala ayaa la tegayay oo qolo isboortiga ayaa tegaysa magaca Somaliland matalaysa. Waxaa dhacday waxaan la xidhiidhnay wasiirka, waan weynay teleefonkiisii. Waxaan la xidhiidhay guddoomiye xidhiidhka ee gobolka Hargeysa, guddoomiye xidhiidhka kubadda kolayga ee gobolka Hargeysa. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa ay khaas u tahay. Markaa wasiirka arrinta u taaleen miidiyaha u qabanay shirkan jira waxa weeyaan, wasiirku ma haddii ay Hargeysa uu wasiiru yahayna waa halkeyga, hadduu wasiir Somaliland yahayna Somaliland baa ka midna. Marka wasaaradda dhalintii ciyaaruhu shaqadeedu waxa weeyaan isku xidhka, wasaaradda isku xidhka dhallinyarada dalka Somaliland. Laakiin maanta may noqon wasaaraddii isku xidhka dhallinyarada ee dalka, waxay noqotay wasaaradda kala xadaynta gobollada iyo ciyaartoyga dalka, maadaamay ciyaartoygii Somaliland Somalilandnimo ku heshay oon annagu ka mid nahay Somaliland ay siisay dad u gaara oo kii xidhiidhka Hargeysa haystay yidhi aniga anaa la hadlay oo la xidhiidho kuli waa maxay, siday u socotaa hawshan, maxaa gobolka loo hayaayee qaybteedana laga siinaya, maadaamay Hargeysiyo Boorama oo keliya ciyaaraan kubadda kolayga, Hargeysiyo Boorami maadaama ciyaaraan kubadda kolayga. Wuxuu ii sheegay guddoomiyaha xidhiidhka Hargeysa, nin Maxamuud Jabiiba laydhaa, wuxuu ii sheegay inay iyaga u khaas tahay.
Taana waxaan u aragnaa annagoo miidiyaha u marinayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee madaxweyne, waxaad noo sheegtaa wasiirka isboortiga ee Somaliland inuu u yahay wasiirka isboortiga Hargeysa iyo inuu Somaliland oo dhan wasiirka isboortiga u yahay. Hadduu Somaliland u yahay, Somaliland baan ka mid nahay. Hadduu wasiirka isboortiga Hargeysa yahayna, xaq uma lihin. Dee waxaan xaq u leenahay ma jirto oo uu Hargeysa qaado. Marka anoo soo gunaanadaya hadalkayga, waxaan ku dhisanaa garoonka kubadda kolayga contribution aan annagu jeebkayaga iska ururin. Wax dawlad la yidhaa oo waxna siiyo nagu kaba ma jiro. Waxayna dawladdu noo sheegtaa mar walba in kabna loogu shubo dawladda hoose. Wax dawladda hoose oo annaga na soo gaadho la yidhaa dawladda hoose idin siisay oo kabkaasay idinku dhisaysaa garoonkii ma jirto. Iminka roobbaa dee garoonka u burburay, cid ku ciyaartaa ma jirto. Marka ma isboortiga gobolka ayay doonaysaa wasaaradda isboortigu in layska badaayo oo gobolka isboortiga iska daayo? Intaasaan ku gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Barkhadle. Waxa weeye, mudane wasiir, wixii aad u dhaaratay wuxuu ahaa inaad daacad ka noqoto xilka culus ay ku igmatay xukuumaddu. Intii xukuumaddan Axmed Silaanyo runtii ay talada dalka ay la wareegtay, kala qoqobnaan fara badan oo xagga isboortiga ayaa soo dhex galay bulshadan reer Somaliland, iyadoo oo sida hadda kubaddan kolayga ee ciyaartooyga loo qaadayey Kambala ay keliya ka ciyaaraan ciyaartan kolayga gobolka Hargeysa iyo gobolka Awdal. Haddii marka ay wax dhibi jiraan ee ka imaada xagga isboortiga ama gobolka ama ka imaada maxay ahaydaan xagga wasaaradda, conflicta aan maxay ahaydaan meesha timiday aanan runtii laga noqonin dhex oon xal laga gaadhin, runtii dhibaato fara badanaa meesha ka iman doonta. Waxa weeye, mudane wasiir, xilkan culus ee lagu igmaday inaad sidii daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirto aad uga soo baxdo, kala qoqobnaantanna aad ka dayso. Waa meesha keliya isboortiga aanan hayb qabiil runtii aanan maxaydaani loo eegin inta kale. Laakiin bulshadeenana waa Soomaali, waxay ku aftirstaan baa la idhahdaa aabiyo hooye, qabiil baa lagu saleeyaa oo lagu maxaydaani cuskadaa. Laakiin waa meeshii u dambeysay ee runtii aanan loo ekin karin maxaydaani qabiil. Hadday taasi ku timaadana, runtii burbur fara badan ee bulshada dhexdeeda ka imani doona. Waxaa keliya ummadda ay wada leedahayna waa isboortiga ee in wax laga wada qabta loo baahan yahay oo horumar la gaarsiiyo. Tiina haddii ay dhinac noqoto runtii oo xaggana laga tago, waxaa imani doontaa dhibaato hor leh. Taasina waxaa ka mas-uul noqoni doona xukuumadda hadda talada haysa haddii sida ku dhaqsaa badan leh wax uga qaban weydo cabashadaa loo gudbiyey wasiirka. Asalaamu calaykum.